Ama guddoon baarlamaan ha noqdeen, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda.
Caasimadda dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka qabsoomay kulan uu kula yeeshay taageerayaashiisa Danjire Jamaal Maxamed Xasan. Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaana kulankan hadaljeedin uga soo jeediyey taageerayaashiisa, waxaana uu danjiruhu sheegay inay la shaqeeyaan taageerayaashiisa dowladda cusub ee dhalatay ee uu mar kale majaraha u qabtay hogaamiye Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey tii munaasabadani socotay Danjire Jamaal Maxamed Xasan ciidamadii kala duwanaa ee qaybta ka ahaa dowladhiska Waqooyi Bari Soomaaliya. Danjire Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadafyadii uu ka lahaa haddii uu ku guulaysto hogaaminta Waqooyi Bari inuu hirgeliyo, in uu dowladdan cusub inay hirgeliso uu kala shaqayn doono. Danjire Jamaal Maxamed Xasan waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka hore Ilaaha mahad iskale dhammaanteen halka suukan keenay maanta. Tiimkeennii ka wada shaqaynayay ololihii doorashada aad iyo aad runtii ugu mahadnaqay iskaliya laaba. Laba shaqaa qabateen. Shaqan waxay shaqadii campaignkeenna gaarka ah, shaqan waxay tii dowlad dhiska qaybta ka ahaydeen ee Waqooyi Bari, oo runtii kasii xoog weyn oo kasii mudan tartanka shakhsiyaadkii ku tartamayay xilka ama xilalkii kala duwanaa. Marka labadaa qaybood marka la fiiriyo aad ba umahadsantihiin runtii. Waxaad dhisaysaan dowladday, waxaad ka qayb ka ahaydeen dowlad dhiska, waxaad wax badan kusoo kordhiseen geedi socodkii dee muddada dheer soo socday si dadkan deegaankan uga bixi lahaayeen duruufihii adkaa ay kusoo jireen dhowr iyo soddonka sana soo dhaafay. Maanta waxaynu halkan ku joognaa dhib fara badan iyo dhiigbax iyo dhibaatooyin fara badan iyo dad badan oo u dhintay, kuwa u dhaawaca, duruufo adag oo lasoo maray oo dad walaalaheen annaga naga mid ah ay ku bixiyaan naf iyo maalba inay maanta halkaas ugu nimaan. Intii usoo halgantay Ilaah u naxariisto, intii dhaawacay maanta ama naafaa ama si kale dhaawacaana Ilaah u fududeeyo. Waxaan jeclaan lahaa laba qodob oo kale aan ka hadlo. Qodob waa qodobkii doorashadii aan gallay ee tartanka. Qadarta Ilaahay ka sokow, mar walba dad unbaa kusoo bixi lahaa. Heerka doona ha ahaadeen, ama guddoon baarlamaan ha noqdeen, ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari inaad la shaqaysaan dadka aad doorateen, aynu dooranay dhammaanteen. Sababta waxa weeye maamulkan cusub mucaaradad ma qaadi karo hadda. Waa curdin, hadduu bilow yahay. Waxaan u baahanaa gacmaha isqabsano oo la shaqeyno oo ogtiin duruufahay ku shaqaynayaan, xaalka iyo wax gacanta arrintay gacanta ku hayaan iyo xaaladooda siday tahay. Marka fadlan qof kasta meesha joogo, kan geeska wiisha ceelaya jooga iyo kan Buuhooda jooga, mas'uuliyad gaaraa saaran inay ka wada shaqeeyaan si maamulku u hirgeli lahaa, degmo kasta iyo gobol kastana u gaari lahaa. Markaan maamulkana dhisanno, haddii aan laydmo sii xoogaysto, kulligeen fursadeen waa soo badanayan, sii xoogaysanaya. Laakiin haddaynu marku madaxa saa usoo qaadaba ka hor tagno oo la dagaalanno, maamulna ma jiri karo, innaguna ma jirin. Marka wax kastoo difference ama faraq inoo dhexeeya meel aan iska dhigno, maamulkaan garab istaagno, aan la shaqayno, aan dhisno. Waxaan ballan qaadayaa wixii aan ku taamaya inaan sameeyo haddii la dooran lahaa, inaan si volunteer ah oo isxilqaan ugula shaqayn doono maamulka cusub haddii aan lagu wax allaali wixii dhinacayga soo jira jeclaan lahaa inaan kala shaqeeyana diyaar waa habeen maalin. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Laascaanood sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd u soo dhoweeyaan dhammaan dadka halka isugu, haddii laga soo bilaabo ergooyinkii iyo xildhibaanadii, processkii iyo geedi socodkii dheerahan soo marnay, sidii sharafta lahayd ay runtii isu xilqaameen, u soo dhoweeyeen, guryahooda u fureen, meel walba airportada uga hortageen, kuwii baabuurta ka yimid uga hortageen waddooyinka. Aad iyo aad ba mahadsan yihiin mas-uuliyiinta, meeyarka gobolka, dowladda, shacabka, dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaantood qaybaha kala duwan reer Sool, gaar ahaan reer Laascaanood, waa mahadsan yihiin. Tan kale waxaa mar dhow laga dhawaajiyay saaka inaan dhul soo firfirinaynay. Waa run, magaalada waa soo degaya insha Allah. Doorasho keliya ma soo degi doonaa, shaqooyin badan oo ka qaban doonaa haddii Alla idmo. Waxaan isku dayi doonaa in tabarteeda aniga saaxiibaday Inaan sii xoojino shaqadii aan kusoo talagalnay, magaaladana soo degno, mashaariic waxaan keeni karo keenno, dowladda iyo shacabkuna la shaqeyno. Aad baad mahadsantihiin mar kale. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan si gaara salaan ugu diro una mahadnaqo ciidamada qalabka sida, noocay doonaanba ha ahaade, kuwa furinta jooga iyo kuwa magaalada jooga booliiska. Dhammaantood la'aantood maanta halkaas uma nimaadnen. Marka iyagana waa mahadnaqana si gaara. Mar walba inaa ogaataan weye, dadkaas walaalaheena jiidaha jooga xuquuqdoodii rasmigaad ma helaan, tii faamiligooda ma helaan, kii dhaawacmay ama kii dhintay carruurtoodii iyo waalidkoodii faamiliyadoodii runtii wax xaq u lahayn ma helaan. Marka mar walba inaa maskaxda ku haysaan dadkaa way geesiyaasha saxda magacooda sharafta waan ku tartamaynay oo amniga gacanteena ugu hayay, iyagana inaad ka war haysaan ama dowlad ku jira ama ku jira in mas'uuliyad gaar ina iska saartaan wey. Jamaahiirta iyo dhallinyaradii soo halgantay deegaankan iyagana si gaar ugu mahadnaqayna. Reer Laascaanood baa isla noqonayna, waa wada joognaa. Waa mahadsantihiin, maalin wanaagsan.